Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, aanu ka qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii uu isagu aasaasay, guddoomiyahana ka ahaan jiray.
Ma oran, laakiin iminka markuu qofku intaa gaadhay waa dawa ku nool. Markaa dawadiibuu doontay, maan weydiino dee iminkaan maqlay. Marka inuu imana ayaa laga yaabaa, inaan imanayna waa laga yaabaa. Dee waa iska kuwa kale xoogga haba ka yaacee, muxuu ka iman doonaaba isagu? Goormay Somaliland ka go'day? 1960 inkumay nooleyne, maynu jirnay halkaa 26-kii Juun halkaas ciyaal iskuul baanu ahayn, waanu yaaci jirnay Jabuuti caalanka hoo Soomaali weynna waanu samaynaa. Waa intan 26 June markii lagu dhawaaqay. Marka 1st July waxayna lahayd wax weyn bayna lahayd. Calankeenu waa shan Soomaaliyeed, shantaas Soomaaliyeed laba laba xoroobay, shantaasu inay xoroobaan baa la doonayay. Maadaama labadiis qaban waayeen, saddexda kale waxaan leenahay halkiina jooga, iyo kan waxaan leenahay walaalayaal aynu kala ceeb la'aanee jaar wanaagsan ay noqon. Laakiin waxay iskugu ka xigaa koonfur ma jira. Waxaa noogu dambaysiinaya haddaan 100 sannadoodna la ictiraafayn, we don't care. Ha mataanaha waan dee maqlisay, ma maqlaayay 200,000 waan maqlaynay. Taana kun waxaan leenahay mataankii kalaanu nahay, tahana ilaawina walaalahayow.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay waddada isku xidha gobolka Hawd iyo magaalada Hargeysa oo uu xildhibaanku ka yahay guddoomiye, islamarkaasina uu gacanta ku hayo. Waxaanu baaqiyo kala duwan u diray bulshada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Balligubadle Hargeysa, Balligubadle Dhagax Buur, intaba waanu wadnaa. Waddadaas waa halbowle, waa meeshii Balligubadle, waa garanaysaan, waa meeshii halgankiina dee aanu fadhinay. Marka waxa weeyaan waddadaas waxaanu jecelnahay in laga caawiyo oo itaalkaygu iminka daamurkiiyo jaygu maanu hadhay gumuraab markay maraysaa intaa ayuunbaan ugu harsan. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, waxaanu leenahay dadka samafalayaasha ee meel kasta jooga, rag iyo dumar, walaalayaal aynu qaadno, inoo qaada mar tallaabada aynu qaadno. Tallaabada markaan kuwiin aan dhamayno, waxaa arki doontaan Balligubadloo noqota iyo Dhagax Buur ba isku xidhmaya oo dry port bay noqonaysa. Waa deked inta caadiya. Marka waxaanu leenahay walaalan soo caawiya baanu leenahay.